Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono burburka iyo dowlad la-aanta dagaaladu ay u geysteen dalka Suudaan, oo ka mid ah kuwa ugu awooda badan uguna quruxda badan qaaradda Afrika. Laakiin maanta qofna aanu rumaysanayn karin farqiga u dhexeeya Suudaantii shalay iyo Suudaanta maanta. Intaynaan u gudagelin barnaamijkeena, fadlan page-ka follow soo dheh, like saar muuqaalka, noo share garee si uu muuqaalku dad badan u gaadho. Suudaan, wadankii xadaaradda Afrika, kana mid ahaa kuwa wakhtigan ugu awooda badnaa qaaradda Afrika uguna tacliinta fiicnaa, oo kumanaan dhalinyaro Soomaali ahi waxbarasho u tegi jireen qarniyo badan. Suudaanta maanta waxay ku jirtaa qalalaase dagaal sokeeye, waxaanaad moodaa Soomaalidii 90-aadkii. Malaayiin shacabka reer Suudaan ah ayaa qaxoonti ah iyo burburka laxaad leh oo soo gaadhay magaalooyinka Suudaan ugu quruxda badnaa qaaradda Afrika. Suudaan waxay ku taallaa waqooyiga bariga qaaradda Afrika, waana dalka labaad ee ugu weyn maanta qaaradda Afrika. Waxay istaraatiiji muhiim ah u tahay dunida maadaama ay ku taallo Badda Cas, waana sababta reer galbeedka loogu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qalalaasaha ka taagan wakhtigan Suudaan. Waa jamhuuriyad federaal ah, laakiin awoodda dowladnimo ee ugu dambeysay waxaa iska lahaa militariga dalkaasi. Tirada dadka reer Suudaan waxaa lagu qiyaasaa 48 iyo 500 oo milyan, waana Muslimiin Sunni ah 80%. Waxay caan ku yihiin waxbarashada, kalluumaysiga, maadaama Suudaan maro webiga Niil oo ugu weyn qaaradda Afrika, waana xoolo dhaqato sida looda, geela iyo adhiga. Waa sababta ay isugu dhaqanka dhow yihiin Soomaalida Geeska Afrika. Suudaan qarniyo badan oo ay ka telinayeen xukuumado militari ah oo xilalka kala kala wareegi jiray afgemiye dhacay ayaa waxaa ugu muddo dheeraa Korneel Cumar Xasan Al Bashiir, waxaana isna xukunka laga tuuray sanadkii 2019-kii kadib 26 sano oo xukunka militari ku maamulayay dalkaasi. Laakiin waxaa la sheegaa inuu isku filnaansho gaadhsiiyey wadankiisa, iyadoo reer galbeedku cunuqabateyno caalami ah saareen oo lagu eedeeyey inuu xasuuq ba'an ka geystay gobolka Darfur oo xukunkiisa kasoo horjeeday. Inkastoo ay Suudaan ka badbaaday kacdoono wadamada Carabta ay ku burbureen sida Suuriya, Liibiya iyo kuwo kaloo burbur ku dhawaaday sida Masar iyo Tanzania, haddana waxaa la odhan karaa shacabka Suudaan iyo madaxdooduba cashar ku filan kamay baran burburkii iyo dowlad la-aantii ku dhacay dhigooda Carabeed. Haddaba aynu eegno xaalka Suudaan ee maanta. Laga soo bilaabo markii xukunka laga tuuray Cumar Albashiiri, siyaasad ahaan marnaba may degin Suudaan, waxaana hoos dhac weyne ku yimi awooddii ciidanka militariga iyo faragelino shisheeye oo awood badan ku yeeshay siyaasadda dalkaasi. Sanadkii hore ayay talada isku qabsadeen taliyaha militariga ahna madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee Suudaan, Cabdulfataax Al Burhaan, iyo taliyaha ciidamada taageerida degdega ah oo Imaaraadku tababaray, kuwaas oo awood badan ku yeeshay qeyb ka mid ah dalkaasi, walow hay-adaha xuquuqda aadanuhu ku eedeeyeen dembiyo dagaal oo dad shacab ahaa. Taliyaha ciidamada taageerada degdega ah, Master Xamdaan, oo taageero weyn ka helaya Imaaraadka, ayaa ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Suudaan. Kadibna wuxuu weerar kusoo qaaday caasimadda Khartuum, inkasta oo aanu ku guuleysan inuu qabsado waddanka oo dhan. Dagaalo lagu riiqday oo muddo sanad iyo badh ah ka socday waddanka Suudaan, qolana kumay adkaan dagaalka, waxaana meesha ka baxay maamulkii iyo kala dambeyntii dowladnimo. Dagaalka ayaa naafeeyey kaabayaashii dhaqaale ee Suudaan, maadaama ay dekado casri ah lahayd, cudbigana dunida ugu badan ku dhoofin jirtay. Dadkii oo qaxoontii noqday iyo burbur soo gaadhay magaalooyinka waaweyn sida caasimadda Khartuum oo hadda la moodo lama degaan. Tusaale, kani waa mid ka mid ah fooqyada ugu dhaadheer uguna quruxda badnaa caasimadda oo lagu magacaabo Nile Petroleum, oo ay iska lahayd shirkadda shidaalka soo saarta ee dalkaasi, kaasoo dherarkiisa lagu qiyaasay 65 mitir, malaayiin dhaqaalahana lagu dhisay. Haddana gebi ahaanba wuu burburay kadib markii ay duqeeyeen ciidamada Xamdaan. Isla dhinaca kale waxaa sidaasi ku burburay fooqii ugu dheeraa isagana dalkaasi oo lagu magacaabo NTC Tower, waxaana iska lahayd shirkadda isgaarsiinta ee dalka Suudaan. Dherarkiisuna waxaa lagu qiyaasaa inuu ahaa 130 mitir, waxaana malaayiin lacag ah ku dhistay shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga. Isla dhinacooda waxaa burburay gebi ahaanba wadooyinkii, jaamacadihii, cisbitaaladii, aasaartii qadiimiga ahayd ee dalkaasi caanka ku ahaa iyo dekadaha Badda Cas oo Suudaan ka mid ahayd kuwa ugu horumarsan dekadaheeda gobolka. Walow ay jiraan dadaalo nabadeed oo Madowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo ururka goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobey ku dhexdhexaadinayaan labada dhinac, haddana may noqon kuwo guulaystay ama kuwo midho dhalay. Ugu dambeyntii, tani waxay markhaati ka tahay dhibaatada ay keento dowlad la-aanta iyo xukun jacaylka madaxda qaaradda Afrika, waana tusaale loo baahan yahay inay madaxda Afrikaanku kuwaana qaataan.